Hadda Garowe iyadoo kala go-an oo meydku yaalla, intay meydkii gureen oo dhaawacii gureen oo ciidankii ka saareen magaalada, dowladnimada aad maanta ku faanayso kuu keenay iyo inaad dowlad ahaato. Xasan Sheekh ma 24 hours 3 million na wuu ku bixiyey 48 hours. Markhaatina waxaa u ah wiilkii Ciise Maxamuud ee ciidanka watay intuu barxadda Garowe ciidanka fadhiisiyey buu wuxuu yahay: "Waxaan idiin hayaa 6 months mushaarkoodii." Waa Garowe. Raggii ergada kuugu yimi ee ku kala qabtay, ee dhaqan lahaa, ee culimo lahaa, ee siyaasi lahaa, ee gabdha lahaa, ee magaaladii Laascaanoo dhan kuu soo gurmatay, inaad maanta tidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kalay ahaayeen, waa qalad. Kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee kuuma yeedhina anuunbaa yimi ah waa kuwa xilalka haya, waa kuwa haddii Ilaahay kuu roonyahay madaxweyne ku-xigeenka, waa kuwa haddii Ilaahay wasiirada ah. Waxaynuna ka hadlaynaa wasiiraday ahaayeen. Cumarow, anigu nimaad hadal u dusin karta may nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Kuwa aad lahayd ee su-aasha iga weydiisay kuwaasay ahaayeen ee aad lahayd culays bay nagu hayaane goormaad naga soo kaxaysanaysa. Inaadeer, haddaad doonayso kuwaas culays kugu hayaan, barxadda Garowe intaad istubto iyo madaxtooyada horteeda, aniga TikToka waxba kama bedeli karee. Guriga ay joogaan waa Garowe, meeshay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka ka yihiin waa Garowe. Inaadeer, intaad barxadda Garowe tagtay ku mudaharaad oo xilalka annagaa u baahane Deniyow naga kaxeedheh oo dhaqankaaga qabso. Maxaad aniga dhaqankayga u haysataa? Dhaqankaygu dowlad bay dhisteen, gurigoodii bay degan yihiin, maamulkoodii bay dhisteen, iyagaana shalayna adigay wax kuu dhisayeen ku kala qabanaya. Inaadeer, dhaqankaygana inaadeer nabadgeli. Nimankanina culays iyo dhibaato inaadeer hadday kugu hayaan, orod madaxweynahaaga TikTok hala taagnaa, nimanbaa halka jooga culays nagu hayee. Dee inaadeer, intaad ka mudaharaada Garoowe waxaad tidhahdaa: "Naga kaxee Deniyow, naga kaxee dhaqankayago, islaamka qabso." Waxaa tidhi islaamka la hadal, boqorka la hadal, madaxweynaha la hadal, ku mudaharaad Garowe, ka mudaharaad. Inti kale adeer way joogayaane, dee buuqa iska da. Anigu TikTok waxba kaagama qaban karo. Ani dowladaydiina waa ii dhisan tahay, maamulkaygiina waa ii dhisan yahay, Daaroodna waa isugu yeedhi. Waxaa tidhi Daarood maxaa isugu yeedhi wey? Daarood baad kala dirtay kuma odhan. Weligaa hadalka waad badbedeshaa. Daarood baad kala dirtay kuma odhan, laakiin nin raga oo Daarooda xiniyaha saa uga laalaada mayd maxaa u dambeeyey? Maakhir baad caawa kala lota Khaatuma tagtay, meydkii tegi, Farmaajo tegi, waxaasoo aad marba mid kala ulatay tage, Khaatuma tagtay, caawa Maakhir baad haysataa, xiniyaha ka laalaada. Adigu ma ninunbaad dhalfada haysan? Adigu ma ninunbaad labada xiniyood ku dheganaan? Istixi. Goormaad xishoon? Goormaad dadku inay ku rabin arki? Goormaad inay ku doonan arki? Goormaad inay kaa tashadeen arki? Goormaad arki inay qabiile yihiin kula mid ahoo waxba aadan kulahayn? Shalay inaad wax isku darsateen, maanta halaa ka dhaqaaqeen. Distoorka inaad idinkaa qortay. Markaynu isu nimi calanka Soomaaliya inoo calanaha, calanka Soomaaliya inoo calana baynoo kala tagnay. Calanka Puntland adaa samaystay, distoorka Puntland adaa qortay. Dee inaad era ku anfaca adiga maxaad noogula wareegi? Distoorkaad ku jirtaa, maxaan distoorkan ku jiraa? Waxay dadkana aday kuu shaqeeya, haddaad ereysana aday kuu taallaa oo aad ku mudaharaadaysa Garowe. Haddii aadan Professionkoodii aqoontooda ay kusoo shaqo tageen, aday kuu taal.
Garaad soo dhig dee. Garaad soo
Waan kaaga jawaabay baan u malaynaya.
Waay, insha Allah, okay.
Cumarow,
Ha ku soo noqon. Maxay tahay habeen walba waxaad horeysaan Cumar ha ku soo noqon.
War Cumarow, dee tooga hanaga jeedin meesha Maakhir baa dhisaya, dowladda dhisaya.
War muud gala, war muud gala niyo muud gala, war isxajiya, war isxajiya, habeen walba ha ku soo habeen walba ka laabeen.
May horta Cumarow, ninka waa ku tuurtay, wuu kugu tuuray dee jooj.
War muud gal iyo ninka qolka iska laameniyo. War ninka qolka laameniyo.
Dee.
Waa maqlaysaa?
Inaad qolka ma kaaga dega?
Maya dee Cumarow.
Dee muud gal, qofkaan muud gala, su-aasha naga iskale.
Wareer hadalka yaacyaacaya.
Hadda soo yaacaysa. Maxaa lagu dhex yaacayniyo?
Maxaa lagu gurdaaya? Hadalka ma soo dhigin. Waxay qayla dhaantu, qayla dhaantu waa maxay?
Bal daa daa.
Iyo Maakhir baynu u nimi, habeen walba ma Cumar baynu hor fadhiyaya oo Puntland ka sheekaynaya.
Dee maya, midna way taalaa.
Cumar naga daadeenaad gacaliye.
Kale dee dadku ixtiraam buu idinku leeyahay Cumarow, dee ogaada.
Cumar caawa dhan waa fadhiyay.
Walaal, ii kaadi. Markii Cumar hadla horta maxaa loo mudaharaadaa? 10 bay ku hadleen.
Maya Cumarow.
Hadalkan ayagaa bilaabay.
Maya, caawa dhan baan
Iyo taaniyad baynu meesha u soo gallay.
Walaal, hadhow su'aalahaygaas ka jawaaba markaa qaata.
Kama jawaabayo Cumarow.
Mar walba mid su'aal baad ka jawaabaysaa way caawa mid su'aal.
Cumarow, waa ku dhufatay laba nin oo Dhulbaanta
Okay, marka habeen walba markii laygu dhiiqaystay Cumar muudgal baa oranaysa.
May Cumarow, Cumarow, inaad kuma hayo.
Wareedhe wareedhe muudgala.
Qolka maamul inaad
Isxishxishoodo hartiyow, hartiyow isqabsada hartiyow hiidkaa kale muxuu yahay?
Adeeroo daaya haba qaateen.
Hadalka anaa iskale, hadalkaa soo dhiga, hadalka anaa iskale.
Hartiba ka baxday, hartiba ka baxday adigu.
Wareedhe.
Wareedha gaa dagaalka harti ka saaray bal suugala dagaalka
Dee Cumarow, naga daynaa taaniyadda aanu annaguna aan ka tuurana inteeda.
War waa kaasteedan macna hadday dhaqanku
Waa ka baxay ninkii Cumar.
Daade.
Inaad waaba kaasii baxaya marka hadday saas tahay. Inaad waa anigu waan aqaan inaad dhaqankaas waan aqaan haddii hadalka anaa qaadanay macna. Bismillahi raxmaan
Ina adeer gacal iyo Cumarow, su'aalahaad weydiiso aan kaaga jawaabo, waxba kuma odhane. Ragga uu dhalfada sii daabaa kudhi intaa ragga xiniya sii daa.
Waay walaala mood, walaala mood.
Daa intaas xanuujisay.
Waay moodgal, walaala moodgal, walaala moodgal, walaala moodgal
Mar anaa ka roonaanaya ku soo noqdo ha dhiiqayste, markaasaynu hore uga soconanay u daaya.
Walaale feeri, Cumar ma dhiiqaysta walaale, hadalka adaa keenay. Weliba anoo nima warsangeliya la hadlay, adaa intaa soo gasho in adeerkaa ku aamini waaye baad hadasha. Markaasa haddana markii lagu siin lahaaba in adeerkaa intuu kuga aamini waaye wuxuu yidhi ii dhiib oo abwaanka ugu weynaaye. Markaasuu gabdha ka xira iyo siilka maamahay. Markaasa haddana kusoo noqotay. Ma waxaa moodaa annagu inaan oday shayba oo maskixiyan isugu dhex yaacaynahay? Intii nin hadlo dhan baa noo qoran, maskaxdaan ku haysana. Hadalka adaa bilaabay, weliba Warsangeli baan ula hadlay. Maxaa Warsangeli kaa qusay? Dood aan ku online baad gashay.
Inaadeer waa Ana wartagal maxaa galay?
Waa garaadkii wey, waa garaadkii.
Moodgal, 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 moodgal. Fiiri, horta su'aalahaygii waad ka jawaab weyday. Waxaa tiraahday anigu dadku inay isdilaan waan ogahay, inay beeluhu isdilaanna waan ogahay. Hadalkaagu inuu sumad lahayn ee meel loo raaca lahayn, waanu isdilnay baa tiri, dadkuna waa isdilaan. Marka hore maxaad u soo qaadanaysa? Lama ilma adeeroo siyaasad isku daro kursi isku haya hadday ceeb ahayd, maxaad u soo qaadanaysa? Maxaa keenay marka meesha? Maanaa keenay mise adaa keenay? Garawaad isku ma arag, maanaa kuri garawaad waa isdil, maanaa garaw ka hadlay.
Adaa keenay. Adaa isimaday.
Meela dood Adaa wareedha moodgal.
Anna waxaan ku yidhi Aday ku kala celinayeen.
Inadeera moodgal. Markii labaad baa tirahdeen taa kuri kulli ma horgallaa dadkii garawa tegey. Waxaan ku yidhi dadkii garawa tegey intaan adoo ku jira ma horgallay ahaayeen? Kulli waa horgallaa tiri. Aniguna markaa shaatigaa ka qaad deedaar moodgal halkaan iskale.
No, no, Wasiirada iyadii baa Wasiirada, nimanka wasiirada iyo nimanka baarlamaanka naga soo baxaysa.
Hadalka walaal anaa iskale. Haddaama haddaama ka hadlaya moodgal walaal, moodgal haddaan ka hadlayna walaal. Fiiri, su'aalahaaga sumad qodob baan uga jawaabaynay.
Inaadeer oohin looma baahna Cumar. Oohinu maxaba tarasa inaadeer.
Balgala dagaalka wuu aragnay.
Moodgal adeer macaan, moodgal adeer macaan, inadeer fiiri.
Buuq ha gelinine.
Inadeer fiiri, inadeer waxaan rabaa inaad dib kuugu soo celiyo toobiga. Runtuna waa lagama raystaan. Xaba aflagaadhada iyo qadafka iyo macna ma taraysaan adeer macaan. Walaale, waxaan ku yidhi garow waa tagtay. Puntland deegaamada doorasho one man one vote laga qabtay. Ma guri aad leedahay doorasho laga qabtay? Ma guri aad leedahay stuuq la geey? Ma guri aad leedahay cidi kugu timaad? Walaale, Garowa adaa tegey. Marka masiirkaaga iyo jiritaankaaga ma wiilal ma jeerteen oo kursi isku haystaad u baabiinaysa?
Cumarow, Garowa adaa tegay baa leedahay. Garowa ninka hadduu tago soo isagu ma laha.
Walaala moodgal.
Garowa maadaa iska leh?
Walaala moodgal.
Caawa dhumahantooda hadday Garowa tagaan soo haaf ma laha. Maxaa iska dhigaysaa biri Majeerteen in la tegey?
Walaala moodgal, Walaala moodgal, walaala moodgal. Garow dhaba qaado. Anuu garow ka hadlaya, anuu garow ka siyaasad baa ka hadlaya. Fiir, garow qaado adigu, ma fahanti? Anuu garow iyo dhul iyo harti dhul kama hadleen baan.
Maya, adaa waxaad leedahay Garowa tagtaad leedahay, waxaad ka dhigaysaa sidii isugu yimi oo kale.
Oreedha kana War kana qabta waayi.
Ah, annaga hadda kule Garowa way tegayaan, way leeyihiin.
Walaala moodgal.
Maxaad ka bedeli?
Walaala moodgal. Marka waa la gala dagaalkow. Walaale, adaa intaad masiirkaagii garaadadaadii meesha ugu sarreeya ee la salaaxo waa madax. Anugu cidna uma gafo, laakiin dadka halka ugama turo. Walaale, maamulkaagii aad tiri maamul 2 sanaa sameeyey, yaa sameeyey? Garaadadaa sameeyey. Walaale, garaadadaadii, xildhibaanadaadii, cuqaashaadii, waxgaradkaagii, siyaasiyiintaadii federaalka ku fadhiyey aqalka sare oo timacad ugu yihiin, walaala, garow way tageen. Garawa markay tageenna waxay dheheen waxaanu keenaynaa xal. Siciid Cabdullahi wuxuu yidhi doorasho one man one vote qabanaya. Kana waxay dheheen waqtiga waa kaa dhamaaday. Maya, waxay dheheen xalka annaga ahayn. Xalka haysaan maxay tahay? 17-ka xildhibaan hanoo fadhiye, madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenkana soo bedelay. Maxaad ku maclinaysaa marka? Waaye adaa yidhi, garaadadaadaa yidhi, xabad xabadna waa kugu tiriyey. Hadda tira waa beentana, fiidiyoga kuu shiday anugu. 17-ka xildhibaan baarlamaanka ha noo joogo. Waay, maxaa keena baarlamaanka meesha? Maxaa la isku haystay? Baarlamaankaan ha baxo, one man one vote meesha ha lagu qabto. Xaggee ka soo geli lahayd? See madaxweyne ku noqotay? See xildhibaan ku noqotay? See wasiir ku noqotay? Masiix Cabdullahi dana kaa dhigay? Maya, kaama dhigana. Garaadkaa kaa dhigay? Maya, kaama dhigana. Siyaasigaa kaa dhigay. Marka inaad ermacaanay maxaad u qaylinaysaa? Midda labaadoo kale waxaad tiri Somaliland waan u codayn. De haddaad u codaysay marka waxaan sheegaysa urur maayo marka waay. Dadkaagu marka soo hindi maana hindidaa sheegaysa marka yaa hindiya marka waay. Ilaa waxaad tiri anaa u codeeyey, anaana markii dambe la dagaalamay.
Okay, marka waaye xaggee kuu raacana? Marka waaye ilaa mid garow wuu jooga, waa kukan garaadkii buu leeyahay, siyaasigii buu leeyahay, janankii buu leeyahay. Puntland buu wax ku darsadeen, baarlamaanka waxay dhahaan loo daayo. Midna Hargeysu fadhiyaado, 10,000 baa codaysay oo Hargeysa keliya. Wasiirre adiga ku matala waxay dhahayeen 10,000 baa u codaysay Muuse Biixi. Waa hadda marku dhacay Burco 40 baa ka codaysay. Wixii anagu duwan baa anagu wixii baanu soo arurinay, soo mogid anagu aqoon-yahamaanna dadka sida loo dilaa naqaana. Anagu hadday qof kale been baad sheegaysaa, kaliibkaan u shidnaa. Wasiiraadaa ku hadlayay dee ka hadlaya, ka Hargeysa ka hadlaya waa Dhulbahante, ka maanta Garow ka hadlayana waa Dhulbahante, ka Laascaanood ka hadlayana waa Dhulbahante. Walaal, keebaa Hindi ah, keebaa horgalaan ku yidhi? Ilaa waxaan ku soo hordhigay, fiiri, 78,000 oo qof oo codeeyay. Inaad macaan habeen dhood kaamiradan ku qabtay. Marka waaye 78,000 oo qof, ma Hindi baan ku sheegi karnaa? Ma horgal baan ku sheegi karnaa? Caawa afkaaga waxaanu ka haynaa gala dagaalkow inaad tidhaahda garaadadaydii waa lagu shaqaystaa. Adaa yidhi. Waxaa ku yidhi kuwii Garawa tegay ee seexa soo saaray ma dad lagu shaqaysta? Haa, waxaa tiri waa dad, waa dad shaqo tegay baa tiri. Sidee marka kuula doona haddaad tiri garaadkayga waa shaqo tegey, haddaad tiri xildhibaankayga waa shaqo tegey, haddaad tiri siyaasigayga waa shaqo tegey? Dee in adeerow macaanow, adaa isdabraya, adaana isxukmaynaya. Okay, taa intaasaan uga gudbaya walaal macaan. Ma raba inaan ku tiigaalo, mana raba inaan dadkaan mataqaana dood dadkaana ma garanaya. Ta dagaalkan inaan inta horaa ku daynaya mar haddaa halka aa ku dhaaftay. Waxaan marka rabaa inaan kugu soo gaba walaal. Anigu Daarood shan jeeraan gogol dhiga, adigaan gogol kuu dhiga, Leelkasaan u yeeray, Awrtablaan u yeeray, Xer baan u yeeray, toddoba ilma Harti baan u yeeray, gogol baan u dhigay, kumaan ku jeerna gogol baan u dhigay. Adigu weligaa Daarood gogol ma u dhigta? Weligaa ma isugu yeedha? Maalintii Laascaanood laga saaraa waxaa lagu yidhi gogol dhig Harti ah. Meeshaan dhiig baa ku daatay. Cabdirasaaq baa intuu sariirta istaagay wuxuu yidhi meeshaan nin kasta oo dhiig kaga daatay taladeedii waxbuu ku leeyahay, dadka isugu yeer baa lagu yidhi. Aayahaaga Puntland waa lagu kala guraya, adigii baa ku heshiin waayey. Waxaan usoo noqonayaa maanta, today, hadda maanta laga hadlayo, meesha la yidhi Falleeryaale iyo Tukaraq dad baa degan iyo Boocame, Khaatumana ma rabaan bay dheheen. Kuwaas ayagu ma Hindi baa iyagu? Marka waaye shalay Firdhiya wuxuu tegay meeshii la oran jiray Boocame, wuxuu yidhi xafiisyaha dowladda lagu wareejiyo, lagu wareejin mayaa lagu yidhi, meeshaana Puntland baa ka talisa. Wuu ka tegey. Xataa Cabaas Madane baa ka hadlaya. Orod buu duulaan buu ku soo qaaday meesha la yidhaahdo magaceeda meesha la yidhaahdo magaceeda ii sheeg, Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye baa meesha maxay ahayd? Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg.
Odayga Cumar hiidkaa gaadho gara waaya caawa.
Meeshaan la yidhaahdo Falleeryaale, Falleeryaale adeer, oo kastamka ugu dhaqaalaha badan.
Odaygii hiidkaa gaadho caawa waa kala gara waaya.
Dhamaysta, dhamaysta. Waa yar adeer, waa meesha keliya ee miisaaniyaddu kaa soo gelayso. Ayadana waa lagu diiday, Axmed Karaash baa kuu diiday. Maamulkaaguna xataa miisaaniyad male. Waa meesha keliya miisaaniyad ka soo gelayso. Bal waxaan rabaa inaan kula wadaago miisaaniyadaha wadamada Soomaaliya. Waxaan rabaa xabad xabad inaan kula wadaago. Maamulka ugu miisaaniyadda yar waa 48 milyan, waana Hirshabeelle. Adigu maamulkaagu miisaaniyad ma leeyahy? Ilaa meeshii miisaaniyadda kaa soo geli lahaydna Puntland baa ka talisay. Maamulka ku xiga waxaa la yidhaha waa 2025-ka. Maamulka ku xiga waxaa la yidhaha Galmudug, waa 48 milyan. Waa labada maamul ugu miisaaniyadda yar Soomaaliya. Okay, maamulka saddexaad ee ku xiga waa Puntland, waa half billion, 66,840,000 76, 70, 702, 762 dollar. Maamulka ku xiga oo ugu dambeeya Somaliland, miisaaniyadda aad bay u sarreysaa ayadu. Kasgo maamulka Soomaaliya waa 1 billion 43 wey. Hal xabo oo maaliyada miisaaniyada maamulkaagu inaad malaha. Meeshii miisaaniyaddu ay ka soo geli lahayd ee balaayiinta Puntland ka qaadanaysana, niman habar, niman waxaa dilay, waxaa diiday Axmed Karaash oo madaxweynaha hore ah oo hadda aad ammaantid. Marka kuwaano maxaan ku sheegnaa waayahay? Ilaa waxaa la fiican riyaata laga hadlo. Kuwa kan iyagu marka waayo ma Hindi baa iyaguna, ma horgallaa in adeer dee in adeerow macaan oo doodiinu inadeer sida tan
Waa ku noqnoqotay hadalka, hore soco, soo gaabi.
Ma dhamaysta. Waa ka dhamaysta.
Waxaa ku soo gabagabaynayaa.
Hadday kaa dhamaatay iska dhigin adeer, iska soo.
Inaad adiguna xagaa ku xaruunaysa inaad
Annagii ma doonaysa inaad naafduubtaan annagoo soo fadhinay.
Odaygii dhiiggaa ku kacay, hiidkaa gaadhay caawa. Ku rafa Cumarow.
Waaya Cumar waa
Ilaadeer waa idin salaamaya dadka haddaa hadla hiidka awada gaara warriyo waa idiin soo dhigada dhibcay.
Way hiidnana wada gaadhin dood.
War garaad makaa horreeya garaad?
Dad baa wax tiriya waan garanaya.
Siidaa, siidaa, siidaa.
Yaa cararaysa.
Garaad, horta meesha waxaanu nimi, horta Cumar laba kelmadood baan ka daba tuuraya. Cumar yaa hana kusoo noqo, iska sii dhegeyso. Cumar, meesha waxaanu nimi tahniyad reer Maakhir iyo reer Khaatumo, labadii madaxweyne oo isu
Adigu xaggee ka socotaa saan kuu ogaado? Raalli, xaggee ka socotaa saan kuu ogaado? Waxba
War nin reer Maakhira baan anigu ahayba.
Adigu maraqlaa tahay, kuu jawaabmay soco.
Dhegeyso Cumar, waxaad doontid igu dhaho. Tahniyadda caawa idinaad noo timaadid adoo flower sita noo timaadid inaadeer, maasha Allah, madaxweynihii saddexaad baanu halkaas ku soo booqanaya. Madaxweyne Firdhiyaa loo tegey, madaxweynihii Maakhir baa u tegey. Hawshu waxay ahayd adigoo qoslaya oo flower wata inaad noo timaadid habeen walba. Cumarow, waxaan moodi jiray in aad Dhulbahanta necab tahay, laakiin Daarood oo dhan ba ka ku siinaysaa. Waxaa la yidhi, Cumarow, waxaa jirta baha la yidhaahdo sun, xoolaha laguma wada daro, laakiin waxaa la dhigaa degada xoolo meesha shilinta ay ka raacdo. Sunta Daaroodka baan ku arka anigu caawa. Ninkii noogu weynaa baa tahay, Maxamed Harti baa tahay, ninkii na horkaci lahaa baa tahay oo la inaad kaashaa soo wada cabne. Haddaad nin inadeerkaaga oo soo baxay oo reer Maakhir caawa tahniyadiisii bakayshay oo kii Khaatumo bakayshay, war sidee lagu gelayaa? Xagee lagu haynaya? Inaadoro mid baan ku leeyahay, kaftan ahaan aan ku leeyahay, tol haddii la yahay nimanka waxa laga qaataa shisheeyaha, Hawiyaha iyo Isaaq oo kale, si kasta ha isu dileen, laakiin social mediaha tol bay ku wadan yihiin. Social medianu ku jiraa, waxa halkaad ka leedahayna berrito waa wax duuban. Anigu wiilka Maxamed Harti iyo ka Siciid Harti, kan Axmed Harti inay walaalka yihiin baalka kobshaa ku wada cabayno, laakiin adigu haddaad tihi mid walba qanjiinaan ku dhufanaya oo kaniyaanu dhaqaaqin oo ballansi baan doonaya, haddaad maanta maagtid reer Maakhir oo reer Khaatimo maagtid, war berri socodla lagaa heli maayo. Marka anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa tahniyadda madaxweynaha soo kordhay iyo reer Maakhir inaad halkaas sacabka noo soo toosid, meediyahana joojisid caydatan iyo waxa kan. Labadaa wiig aanu dabaaldegaynana farxad noola timaada haddaad nala caweynaysid. Dhammaantiina wada salaamay, garaadadana waa salaamay, garaadka baarasama aad ku gafteena.